Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 24-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Xuutiyiinta ayaa war markab weyn oo kan shidaalka qaadaha weerare lixaad la ku qaaday. Muuqaalada ka soo baxayna waxaa la arkayaa markabkaas oo badda bartankeeda gubanaya. Wadaxaajoodkii u dhexeeya ururka Xamaas iyo Israa'iil iyo magaalada Qaahira ayaanu tegi doonaa. Maxkamadda ICC da dacwo ogaheeda guud ee Kariim Khan oo aamusnaa tan iyo bishii May markii uu soo saaray in xabsiga loo taxaabo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo xubno ka tirsan ururka Xamaas ayaa haatan soo rogaal celiyey. Qodobadaas ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Allaha awoodda le haddii uu yidhaahdo. Waa kan Ustaad Maxamed Cawaale oo arrimahan si dhow la socday. Waa kusoo dhaweynaya, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan dhowahay adiga iyo dhammaan staffka British Somali TV.
Waa kaaga mahad celinayaa. Marka hore haddii aynu ku aadno halkaas iyo Yeman, waanu kusoo dhaweynaynaa. Yeman haddii aynu aadno, markabkan oo Yeman iyo Eritrea dhexdooda isaga goosheeyey ayay Xuutiyiintu beegsadeen. Maxaynu kala soconnaa?
Waxaan kala socdaa siday wargeysyada caalamku ay sheegayaan, weliba wargeysyada dhexdhexaadka maaha kuwa reer galbeedka uun. Waxa ay sheegeen markab ka lulmaya calanka Greega ah oo magaciisa ay ugu yeedheen Sunian yay lala beegsaday bay yidhahdeen, isagoo maraya Eritrea iyo Yemen dhexdeeda oo iyay gubeen oo ay la dhaceen. Markaa waxa ay aad iyo aad uga qayliyey waddanada reer galbeedka, khaas ahaan Ingiriiska, hay'ad maritimeka ah. Marka Cabdixaafidow, waxaad moodaa in lasoo ragaal celiyey, Xuutiyiintii soo ragaal celiyeen, maadaama ay reer galbeedku ay isugu tegeen waa dhaweeta ay dekedii Xudayda ay burburiyeen. Marka waxay taasina tusaysaa fanole farakuma qodadii weeye inay Xuutiyiintu, aan idhaahdo maanta dalka Yeman ka taliya, inay quwadoodu weli ay taagan tahay, ay weli iska dhicinayaan waxa iyagu ugu yeedheen cadowga dadka Muslimka, ay weliba aan ugu aargoonayna ay yidhaahdeen Falastiiniyanka.
Waayahay, tan iyo bishii Oktoobar, bishii November ayay Xuutiyiintu weeraradan wadeen intaanu xasuusanno. Qorshaha ay weeraradan u wadaanna waxa ay yidhaahdeen inta dagaalka Qaza uu socdo, xaaladda Qaza wax ka bedel mayso, joojin mayno. Xuutiyiintu marka laga soo tago maciishadii adduunku inay cirka isku shareertay, baddii iyo gaadiidkii isku kala soconaya ay xirayaan, go'aankan inay qaataan maxaa ka dambeeya? Saamayn intee leeg ayaysan leedahay markabkan haatan la gubay markaad eegtid isku socodka gaadiidka badda?
Horta go'aankani ilaa meesaan ogeynba horta wuxuu ka bedelay siyaasaddii ilaa xitaa geopolitical regionka, waxayna aad moodaa in iyagu xitaa ay saameyn ku leeyihiin wadahadalkani lagu qasbayo inta badiya dalka Israa'iil. Dhaqaalahaaneedna waxay iminka shidaalka oo kale xoog ba u taaban doontaa haddii looga cabsadaba. Waddadaasna waxaa bara, si aan ognahay, maraakiib aad u fara badan oo ilaa ay yidhaahdeen 25% shidaalka soo maray adduunyada loo gudbinayo. Marka horta dhaqaale xumadu way taaban doontaa, ceeshadu way kici doontaa. Hase ahaatee waxayse xagga haddaan eegno, xagga haddaan ka eegno wanaagga, haddaan ka eegno ama positiveka haddaan idhaahdee, waxay tani keeni doontaa in lala xaajoodo haddii la jebin kari waayo. Waayo mahmaa baa jirta Maraykanku ay yidhaahdeen, "If you can defeat, you may as well join." Marka waxaa laga yaabaa in xal loo helo in la qaboojiyo, amba wakti gaabana ahaato in la qaboojiyo iminka Israa'iil, iyagoo inkastoo lala karay, laakiin reer galbeedku way jeclaan lahayeen inay xagga iska qaboojiyaan siday nabad uga timaado maaragtay Badda Cas.
Waa hagaag. Quwad ciidamo fara badan oo Maraykanku uu hogaaminaya ayaa joogta Badda Cas oo CENTCOM ay hogaaminayso. Say ku dhacday in ay ka hortegi la yihiin weeraradan, inkastoo mararka qaarkood ay sheegtaan inay hawada ku burburiyeen diyaaradaha droneka la yidhaahda iyo gantaallo, haddana weli waxaa muuqata kuwaanu inay dusayaan. Aaway cududda military? Maxaase looga hortegi laya?
Cabdixaafida, waxa isbedelay warta horta waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan, u muhiima.
Waxaa isbedela ciyaartii adduunyada, dagaaladii foolkafool la isgeli jiray iminka teknolojiyad baa lagu dagaalamaa. Teknolojiyadda ay weliba Iiraan, dalka Iiraan ay kusoo kordhisay xagga hubka ah, amba daroonkan iminka kamikaziga iyo gantaalada la tuurayo, si alla si ay, anigu ma malaynayo inay diyaar u hayeen reer galbeedku hubka caynkaasoo kale inay u diyaar garoobeen sida ay iskaga difaaci lahaayeen. Taa aawadeed bay ku noqotay Xuutiyiintii lama taabtaan. Marka ciyaartii baa isbedeshay. Maanta ciidan maraakiib weyn lasoo saaro macnaha ay samaynaysa ma jirto, waayo dekedaa markabka intaa leeg, ciidanka intaa leeg wada ee haddana nuclear sida, daroon yar baa burbur karta oo dhibaato u keeni karta oo xitaa gudaha geli karta. Marka ciyaartii technologyga militariga isbedelay.
Hagaag, aad iyo aad baa Maxamed kugu mahad celinaya. Daawadaan idinkana waa idin soo dhaweynaynaa. Fikirkiina saliimkaa nala wadaaga, idinkoo aad u mahadsan. Haddii aynu intaa ka tagno wadaxaajoodkii, marar fara badan ayay guul daraysteen. Netanyahu ayaa habba waxa uu keenaya ayaa la leeyahay, say wararku sheegayaan, habba caqabado cusub, shuruudo cusub kusoo daraya. Sundayda ayaa la balansan yahay, Cairo ayay ka socdaan. Horey waxaa loo fadhiyey Dooxa ayaa loo fadhiyey. Maxaynu kala soconnaa meesha wadaxaajoodku ay marayaan? Aqalka Cad waxa uu leeyahay afhayeenka u hadlay John Kirby, constructive ayay ahaayeen oo meel wanaagsan ayay ku socdaan. Maxaa ka constructive, maxaase walaacod ka muujinaysa haduu jiro?
Horta John Kirby saan ognahay baa nin waxa weeye maaragtay meeldhexaad ahayn oo mar walba u ololay. Waxaad moodaa inuu afhayeenka dalka Israa'iil uu yahay. Marka anu lama qabo maaragtay wuxuu isagu uu fidinayo waxa la yidhahdo kalsooni shacabka Maraykanku doonaya inuu ka iibiyo. Iyaguna waxayna la xisaabtamaan xitaa Wall Streetka. Haddii uu luqadda uu luqad maaragtay raja ku jirto uu keeni waayo, waxay ka cabsi qabaan inay dhaqaalahaba taabato ama Wall Streetka taabato ama kalsoonida idila shacabka Maraykanka iyay diidaan inay hoos u dhigaan. Laakiinse wax meesha ka soo socda anugu ma arko. Netanyahu aan ognahay, Netanyahu cisho dhaweyta uu hadlay, wuxuu yidhi wada hadal kastoo yimaadaba waa in la ogaadaa annagu dagaal ma joojinayno. Waxa xitaa hadashay xulufadiisa oo islaan mayor bay ka tahay, jeclahay tuulo yaroo Tel Aviv inay ka tahay, taa waan ka cudur daaranaya, laakiin waa islaan aad u qaab daran oo aad u hadalla xun. Waxay tiri shirkii la doono ha la sameeyo, tiri wada hadalkii doono ha la sameeyo, annaga waxa naga go'an waxa la yidhaha Greater Israel oo ilaa iyo xuduudkeegu yahay bay ku leedahay maaragtay Ciraaq, Jordan iyo Syria waa isku soo gaar bay tiri, si Masarna baro bar baa, laakiin Gaza shacabka Falastiiniyanka adduunyadu waa inay la wareegtaa kule. Africa jira bay kule, xitaa dhul aanan la tegin baa jira, may guraan ay dhulkaa dejiyaan bay ku leedahay. Marka ninkan John Kirby ee Aqalka Cad ama National Security Councilka afhayeenka u ah wuxuu isagu leeyahay iyo waxa ay dowladda Netanyahu ay wado iskuma imanayaan. Sidii kolkii horeba kuwii horeba u fashilmeen, Cabdixaafidow, yuu wada hadalkan Qaahira yuu fashilmi doonaa. Waayo xitaa Yaxya Sinwar waxaan ka arkaya isagu qudhiisa statement laga soo qaado, xitaa TikTok la soo geliya, wuxuu yidhi waa sheekadoodii buu yidhi, annaguse uma joojinayno. Talabaad iyagu wakti bay iibsanayaan buu yidhi, wakti bay rabaan ay isku habeeyaan, laakiin nama jebin kara annaga, Ilaahay subxaana watacaala waa nala jira.
Waayahay, haddii aynu intaas kaga tagno Kariim Khan, dacwo oogaha weyn ee maxkamadda caalamiga ee ICC da, ilaa bishii May ayuu aamusnaa markii uu yiri Netanyahu wasiirka gaashaandhigga iyo xubno Xamaasa Hague ha la soo istaajiyo, xabsiga ha loo taxaabo, warrant ugu jaray. Intii wuu aamusnaa. Maxaa soo kordhay haata?
Cabdixaafid, Kariim Khan xeleel ilaayaha ICC-ga, maasha Allah, horta wuxuu gilgilay maanta reer galbeedkii, khaasahaan Washington DC, maadaama iyagoo weliba ku jira Democratku barbaraaro ku jira DNC-gii. Hadalkaasi wuxuu ku keenay, wuxuu ku noqday qori weyn oo dhuunta laga geliyey. Maxaa yeelay kolkii hore waxay rabeen in la iloobo, waxa hoosaa loola xidhiirinayay xaakimyaasha. Isagiina wuxuu soo saaray statement uu yidhi waxaan ku fadhino iyo sharcigaa ka hadlayno waxba kama jiraan haddii arrinkaasi aad ku dhaqaaqi weydo. Waayo isagu dacwaddii unbuu keenay waxa weeye inay maaragtay ay sharciga fuliyaan xaakimyadii xitaa qudhoodu Kuwii xitaa ku dhuumanayay xafiisyadooda, waxaad moodaa maanta inay ay walaac weyn uu ku dhaliyey adduunyadii, uu dib u soo nooleeyey sheekadii la rabay in la aaso oo la iloobo. Laakiin tani waxay keenaysaa in ay UN-ta qudheeda xitaa dib loo su'aalo, xitaa ICC-ga qudheedana dib loo su'aalo. Iyayse ku xidi doonaan haddee, iyayse ku ugaarsan doonaan reer galbeedka tan haddii sidii ay tahay loo samayn waayo oo maxkamad lasoo taga, lasoo lagu dhawaaqi maxaakiyiintu inay keenaan adduunyada ay yidhahdaan nimanka ha lasoo qabto. Taasina waxay ku noqonaysaa dharbaaxo weyn Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca. Not only iyagaba xitaa qura maahe, xitaa dowladda Maraykanku waxay ku noqotay argagax. Way diideen xitaa inay ka hadlaan, laakiin waxaan hubaa inay aad, waayo saxaafaduhu soo usoo qaadanaya, aad ba u dhibta arrinkaas.
Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka, nuxurka uu xambaarsan yahay maxaa nooga sheegi karta?
Wuxuu yidhi haddii arrinkan lagu dhaqaaqi waayo, xaakimiyadu ay soo xili waayaan amba loo tuuri waayo waxa la yidhaahdo warrant arrest ah, waxay taasi keenaysaa in victimkii laga hiiliyey buu yidhi, dadka reer Gaza ha
Banayaashii laga heliyo.
Dhibayaashii Falastiiniyanka reer Gaza in laga hiiliyey, in maaragtay ay adduunyaduna ka hiilisay. Waxayna noqon doontaa buu yidhi in annaga nagu adkaato xitaa inaad ama maxkamaddu ku adkaato ciddii falkanoo kala geysta ambahan idhaha xasuuqan in haddee toole cid soo qabata ay jireen. Tanina waxay u noqon doontaa buu yidhi maaragtay example aad u xun.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.